Haddana waan cabsanayaa. Qof walba Soomaali waxaan ka codsanaya inuu iisoo duceeyo. Wallaahi ma aqaan waxaan ku hadla aniga maanta, ma dareemayo waxa naad indhahayga ka socdo, sababtoo ah cabsi iyo dhib aan ku noolahay.
Aan ku bilaabe wiilkan haatan idiin muuqda ee sariirtaasi saaran. Dabcan arrin la yaab leh ayaa sariirtaasi saartay. Maalmihii ugu dambeeyeyna baraha bulshada ee Soomaalida ayuu qabsaday, aadna waa loo hadalhayay wiilkan aad arkaysaan. Sababta wiilkan sariirta saartay haddii aan idinla wadaago, maalmo ka hor ayuu wiilkan wax ka sheegay ururka Illuminatiga loo yaqaano ee haatan soo shaac baxay. Soomaalidana haatan muddooyinka ugu dambeeyey ay aad ugu soo fara badan yihiin dad ayagu Illuminatigaas wax ka sheegaya, ama dad horey usoo galay ama dad haatan ka mid ahba. Dabcan wiilkan maanta xaaladiisa aad ayay u adag tahay, maadaama qolyahaas shayaadiinta caabudo uu heshiis u saxiixay ama uu ku biiray, haatanna uu damcay inuu ka baxo. Dhibaato ay u geysteen awgeed ayuu sariirtaas haatan u saaran yahay wiilkaasi aad arkaysaan. Haddaba wiilkan haatan idiin muuqda xaaladiisu aad ayay u adag tahay. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago qisadiisa oo kooban iyo welibana xaaladda uu haatan ku sugan yahay iyo sheekadiisa ama sheekada ka dambeysa wiilkan ka hor intuusan ku biirin Illuminatiga iyo haatan oo uu markuu ku biiray kadib uu kasoo baxay ah. Xaaladda uu ku sugan yahay wiilkan aad wada arkaysaanba ayaan rabaa qisadiisa kooban, waxba ayaana ka hor dhicina, in aan idinla wadaago.
Waxyaabaha laga soo bandhiga waxay tahay in xafiiska marka aan tegey, nin waxaan arkay oo ninka horta aan arkaa waa cajiiba, nin macnaha baabuur khaali, nolol high class ku nool. Wuxuu u dhahay, "The more you do sacrifice," macnaha wuxuu luqadiisa kula jeedo, "the more aad sacrifice, the more aad waxaa rabtaa helayso," u dhahay. Laakiin wuxuu siiyey boorar badan oo sidaas noocan oo kale. Wuxuu ku dhahay, bahalkan shaydaan hebel baa la dhahaa, waa social media ninka midka noo joogo waaye, kan waa hebel. Wuxuuna ii sheegay dad badan oo ay ka mid yihiin meesha aniga ka imaada, aniga aan Soomaali ahay.
Wiilkan haatan idin muuqda waa muuqaal uu maalmo ka hor soo geliyey baraha bulshada oo aad u qabsaday baraha bulshada, weliba siba baraha bulshada Soomaalida ayna aad u hadalhayeen. Muuqaalkan idiin muuqda, wiilkan timaha dherdheer aad arkaysaan, wiilkan idiin muuqda ee timaha dherdheer waa wiilka hadda aan qisadiisa kaaga sheekeynayno. Muuqaalkan waxa uu baraha bulshada soo dhigay maalmo ka hor. Wiilkan ayaa waxa uu ka waramayaa inay dhibaato u geysteen qolyaha Illuminatiga ah oo uu isagu xafiiskooda ku booqday, wax badanna uu islamarkaasina kasoo ogaaday, islamarkaasina marxaladda iyo welibana waxyaabaha shuruudda u ah ee Illuminatiga marka lagu biirayo kaleeto, oo uuna islamarkaasina bulshada usii bandhigay. Dhibaato ayaa islamarkaasina loogu hanjabay in lagu sameeyo. Waxa uuna wiilkan soo bandhigay wax walba oo sirahooda ku saabsan oo islamarkaasina ay la wadaageen isaga si uu ugu soo biro Illuminatiga. Maalmo iyo muddo yar oo kooban kadib, maxaa wiilkan ku dhacay oo qabsaday? Waad arkaysaan, dabcan wuxuu saaran yahay sariir, xaaladiisa aad ayay u adag tahay. Waxauna walaalaha Soomaaliyeed ka codsanayaa inay usoo duceeyaan wiilkan yar ee idiin muuqda. Dabcan wiilkan dhibaatooyin fara badan ayuu kala kulmay. Waxa uu xitaa noo sheegayaa in ay buur kasoo tuureen qolyahaasi Illuminatiga, wax walba oo dhibaato loo geysan kara naftiisana in ay islamarkaasina waxba aysan ula harin. Haatanna xaaladiisu ay tahay mid adag oo islamarkaasina ay idinkuba indhihiina qabanayaan in uu islamarkaasina sariir dul saaran yahay, xaaladiisuna ay aad u adag tahay. Bal haatanna ila daawo muuqaal uu uga hadlayo Illuminatiga iyo waxyaabaha ay islamarkaasina Soomaalida ay ka aaminsan tahay iyo asaga waxyaabaha uu kasoo arkay ama kasoo bartay. Wiilkan ayaa hadda xaaladiisa loo aaneynayaa in uu islamarkaasina Soomaalida uu la wadaagayay.
Waxyaabaha Illuminatiga ah ee islamarkaasina ama iraahde waa qolyahan shayaadiinta caabudo, waxyaabaha ay islamarkaasina dadka ay kusoo jiitaan iyo shuruudahooda iyo welibana sidoo kaleetana dadka waxyaabaha ay ku marin habaabinayaan. Isaga oo islamarkaasina taas ka duulaya ayuu Soomaalidu waxa usoo bandhigay muuqaalo oo islamarkaasina uga waramayo waxyaabaha khatarta ah ee naftiisa ay geliyeen ee uu uga digayo dhalinyarada kaleeta ee Soomaaliyeed ee isagoo kaleeta.
Ducadiina ay duceyseen maalin hore darteed aan kusoo laabtay. Waxaan ka hadlan waa wax sax ah, wax barangi mise wax aan caanimo wax ku raadina ma aha. Aniga xaq caadi u dhibanahay, dhibkii gaasana ma aan ku qiyaasa ma lahan. Mar dhaxaas waxaa dhacday markaa barnaamij ka hadlay in la soo weeraray oo email badan laga soo diray, xataa inaan buur ka dhaco aan ka dhici rabay dhexdaas aa Ilaahay aan tuugay. Ilaa haddana waan cabsanayaa. Qof walba Soomaali waxaa ka codsanaya inuu iisoo duceeyo. Wallaahi ma aqaan waxaan ku hadla aniga maanta, ma dareemayo waxa indhahayga ka socdo, sababtoo ah cabsi iyo dhib aan ku noolahay. Ma garata? Qof walba Soomaali waxaa ka codsanaya inuu iisoo duceeyo, sababtoo ah dareemi kartaa nin dhalinyaraha oo dhibkaan haysto. Marka wallahi bilaa tala waa xaqiiq, wax been iima sheegin aniga. Maalintii dhiiggayga ay qaateen aan u saxiixay, maalintaas ilaa hadda wax rafaadaan ku jiraa, rafaad. Haddana markaan aan tinta xataa iska jiray, waa aan ducaan aan wax walba galay, weli waa dhibanahay, xag si kasta u dhibanahay. Marka inaa saas ogaataan waa Soomaali Maxamed. Waxaan ka codsanaya qof walba inuu iisoo duceeyo. Waana dareemi kartaa dhibka haysto, waxaan qiyaasi kara ma aniga. Wax walbo adduunkan oo xun aan isku dayin malaha aniga oo dartood ma ahan waxa aniga aan sameynaya, maskaxdeyda ayaa wax walba anaan sameynaya lagu qasbayaa. Sababta qaar hata mararka qaar hataa waxaan ku fikiraa in nafta isdhaafsiyo, aniga aan isdilo. In hadda waxaan isbeddel dareemayaa inaan manaha si aan physical isku bedel. Dad badan dhahaan hataa qurux badan tahay, waana u mahad celinaa qof walba iisoo duceeyey, balse waa dareemi kartaa dhibka oo weli waa ay haystaa iyo meela ay soo dhacayo. Habeenkii ma jiifto, habeenkii xataa micnaha anigoo sida reerta oo hurdayo oo macnaha caadi maskaxdayga qof oo caadi ahaan ayaan subax email arkaa, haddana email oo si soo dhacay. Hataa emailka hadda maanta waa ka guuray, waa ujeedaan, wax beenna aan sheega ma jirto ha.
Emailka marka maxaa ku qoran emailada?
Emailada waxaa ku qoran macnaha Ingiriis anan inkastoo aan saad u garanaynin, waxaa ku qoran macnaha go'aan sax ma lihid, waa ka weli noloshaada ka fikir, wax noocaasa ku qoran.
Oo hanjabaad
oo haddana waxaa ku qoran qaybta hoose "We are watching you", macnaha oo kula soconaa wax walba aad samaynayso.
Sidee kuula socon karaana isleedahay?
Wallahi ma garana aniga. Ani maalinta aan waxaan bay dhiiggii wax kaa qaadaan horta dadka qaar micnaha Illuminati waxay ka aaminsan yihiin dad micnaha oo laga bixi karin. Illuminati dad badan baa ka baxay, dad badan baa ku biiray. Qofka ay maamulayaan oo ka bixi karinna waa qofka marka oo ay dhib u geystaa. Qofka dhowr nooca loo galaa, qof micnaha kuwa waxaa galo oo businessman baa galo, kuwa caanimo raadina galo, qof walbaa galo. Qofka marka waxaas oo galo waxay ku sameeyaan wax dana badan ay ku fushanayaan, danahaas oo qofka la maamusho. Maga qofka la maamusho oo maskaxdiisa kasta loo maamulo, kadibaa micnaha ay wax tusinayaan, wax yar bay tusinayaan.
Oo wax noocee?
Waxay caanimada u baahanta wax yar ku tusinayaan. Markaas haddana waxa sameeya lagu leeyahay, wax walba aad samaynaysa adiga maskaxdaada ka samaynaysaa. Kadib waxaad ogaanaysa inay wax xun yihiin. Laakiin dadka qaarna macnaha waxaa loo dhahaa inay dadku daday dilaan, sacrifice waxaa la dhahaa. Sacrifice waa shaydaan, shaydaanna sidiisa wuxuu weydiinaya state name, magac aan leedahay, caan magacaas kadib ay ku maamulanayaan.
Culammada Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa ama ka codsanaysaa?
Culamada Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa qof walba oo sheekh ah inuu macnaha maanta iisoo duceeyo. Waxaan talo weydiisanayaa maadaama waxaan aan ka dhamaaday, aan ahay qof hadda Ilaahay ku xiran, Ilaahay aaminsan, tinta iska jaray. Maanta alxamdulilah waxaan weydiisanaya qof walba inuu iisoo duceeyo. Wax aan uga baahnaa maanta ma jirto aniga, lacag qofna uma baahni, ducadiina bisaa u baahanahay.
Waan garta. Dhalinyarada adiga kula midka ah ee naawilay inay barnaamijkaas mar kale galaan ama ku biiraan, maxaad maaragtay fariin ugu dambeyn ugu direen?
Wallaahi qof dhalinyaro ah Soomaaliya waxaan kula talin waxaan ka dhamaado in aniga maalinta aan dhiiggayga ay qaateen, wax walbo xun wax fiican baa umalaynaya. Wax walbo xun adduunkan oo qof walba ka yayo wax fiican baa umalaynaya. Wax aan isku dayin ma laha. Xataa micnaha waxaa laygu qasbay inaan isku dayo kuwa filimada anshaxad xumada sameey, porn star waa isku dayay. Kadib aan arknay meel xunta, waa kasoo laabtay. Wax aan isku dayin ma laha. Qof walba Soomaaliya waxa u sheegaya inuu waxaan oo raadin caanimo oo ka dheeraadna shaydaan sidiisa, maadaama asiga oo jahanama loogu bishaareeyey, qof walbana xumaan inuu geeyo maahan wanaag inuu wada lagama yaabo.
Aad ayaa u mahadsan tahay ayaan ku leeyahay daawade. Mar labaad iyo mar saddexaad waan kaaga mahad celinayaa sida wacan eed noola socotay. Fadlan ha ilaawin inaad like muuqaalka sii saarto una sii share gareyso walaalaha kaleeto si islamarkaasina muuqaalkan uu gaaro.